Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaartaygu xiran, khaasatan gabdhaha igu cusub iyo gabdhaha awleela joogay. Dhammaantiina waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal waxyaabo badan aa uga hadli doono hadduu Ilaahay idmo. Mida kaleeto, waa muuqaal aan ugu talagalay hooyo kasta oo haysata caruur, nuuca doonaan ha noqdaan. Muuqaalkan adigu ku quseeyaa, soo dhawow. Marka ugu horeynta, haddaa igu cusub tahay, subscribe saar channelka, muuqaalka ii like gareey, siina share gareey oo saddex qof u share gareey. Wixii fikradaada ahna hoos noogu reeb, insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa waxyaabihii hor ka gedisan oo ah in ilmahaaga si sahlan dhirirkooda aada u kordhi kartid, miisaankooda aada u siyaadi kartid, caqligooda aada u badi kartid, ilmo firfircoon dhinac walba ka dhisan ay kuugu noqon karaan. Hooyo kasto hadday isticmaasho xirfadahan soo socdo, waxaan rajeynayaa waxyaabo badan oo guryaha Soomaaliyeed inta ugu badan ka jiraan in ay hoos u dhacaan caqabadahaas. Ugu horeynta, waxaad u baahan tahay lix waxyaabood oo ilmahaaga ka qayb qaato dhirirkooda, miisaankooda, caqligooda iyo dhammaan firfircoonida jirkooda ama habdhiska maskaxdooda. Soo dhawo. Marka ugu horeyntii, halkaa waxaa uga jeedaa waa ukun. Dhowr waxyaabood ayaan rabaa in aan nii sheego horta waxyaabaha ka qayb qaadan karo dhirirka caruurtaada iyo miisaankooda, caqligooda, dhammaan waxyaabahaas oo idil. Dhowrkan waxyaabood aad bay ku saacidi doonaan. Kabacdina qaabka aa ugu samey kartid iyo siyaabaha kala gedisan ee faa-iidooyinka caruurta ugu leeyihiin ayaan rabaa in aan ku dheeraado, insha Allah. Ugu horeynta, waxaad u baahan tahay ukun si daily ah maalinkii in aad u siidid caruurtaada. Hal xabo oo ukun ah ayaa ka bedeleyso cunugaaga wax badan oo jirkiisa ka maqan in ay kusoo kordhiso. Ukunta waa halbowlaha koowaad oo koriimada caruurta. Waxa kaleeto oo aada oo weyn hooyada looga baahan yahay in ay ku dhiiranaato caanaha. Caanaha waxyaabo badan ayaa caruurta ugu jiro oo aada lafahooda u dhiso, ka qayb qaata miisaanka, waana shayga kaliya aysan ka maarmi karin cunugaaga. Hadduusan cabinna, aad ka dareemi doontid lafihiisa iyo miisaankiisa. Afakaadhada waxyaabo badan oo wixii qani ku tahay caruurta ay u baahan yihiin. Afakaadhada waxaa ku jiro maadooyin qani ku ah in caruurta ay si dhaqsi ah miisaan ay u siiyaan, iyo maadooyin aada u sareeyo oo ka qayb qaadan karo koriimaha lafaha caruurta. Waxyaabo badan ay afakaadhada caruurta ay waxyaabo kala gedisan ayay u tartaa afakaadhada caruurta, koriimadoodana aad bay uga qayb qaadataa iyo qurxinta maqaarka. Dhammaan ilmaha la siiya afakaadhada wax badan ayay ilmaha kaleeta ka duwan yihiin. Waxa kale aada u baahantaha kalluunka. Kalluunka siyaabo kala gedisan ayaa loo isticmaalaa, anwaacdiisana aad bay u badan tahay, laakiin kuwa ugu wanaagsan ayaa ah malayga salmonka loo yaqaano ama tuunada. Malaayada kaleeto oo badanaa fiican waxaa kamid ah cheddarka, yumbiga. Waxyaabahaasoo dhan way fiican yihiin, caruurtana aad bay u koriyaan. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan malayga ku jiro oo aada oo weyn hooyada aysan ugu dhiiraneyn in ay caruurteeda ay kaga warqabto inay siido. Waxa kale aada u baahantaha mooska. Mooska si daily ah ilmahaaga maalinka hadaad u siidid, uu caadi fruit ahaan uu kuugu cuno wax. Waxaa ku jira mooska maado aada u fiican oo caruurta aysan ka maarmin, qof kasta oo noolaana uusan ka maarmin. Maadadaas ilmaha aad bay u korisaa, waana maadada kaliya oo ilmaha haduu lumiyo wax badan jirkiisa ka qaldami karo. Marka hooyo haddii aad tahay, si gaar ah mooska ula soco. Dhammaan waxyaabahan aan kuu sheegayo waa waxyaabo halbowlo u ah koriimada caruurtaada, waxtarka caruurtaada, cunugaaga inuu qurux badnaado. Waxyaabo aan kaa hubo haddii gurigaaga si daily ah aad uga samaysatid maalin walba. Muhiim ma ahan ayagoo dhan in aad sameydid, laakiin muhiim waxaa ah saddex ka mid ah maalin kasto in aad hirgelisid. Kala bedel oo jadwal cunteed sameyso si ilmihii ay kuugu qurux badnaadaan, si qurux badanna ay kuugu koraan. Waxa kale oo muhiim ah oo booska aan laga ilaabi karin waxyaabaha loo yaqaano loosaska laisku dardaray. Loosaska laisku dardaray mar ayaan rabaa, insha Allah, video inaan iga soo sameeyo. Aad bay u wacan yihiin Aad bay u koriyaan. Waxyaabo badan oo jirkooda ka maqan ayaana siiyaan loosaska marka ay yihiin anwaac. Ugu yaraan saddex qeyb ama afar qeyb oo loos ah markaad isku dartid, wax badan oo waxaad ku arki doontaa natiijo aada u firfircoon ah, cunugaagana uu ka helay jirkiisa, dhammaan maqaarkiisana uu ka dhigo maqaar aada u ifayo, qurux badan, kalarkiisana soo celiyo. Haddaa aragtid cunug kalarkiisa lumay, waa cunug nafaqa la-aan ay heeso, jirkiisana fitamiinaadkii ka lumiyey. Waxaa kaleeto oo aada ugu hooyada looga baahan yahay in ay ka warqabto digaaga. Digaaga waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmaha lafahooda koriyo, aad buu cunuga u dheereeyaa. Digaaga waxyaabo badan oo aada u fiican ayaana ku jiro, fitamiino badanaana laga helaa. Ilmaha waa in la siiyaa caruurta 8 bilood markay gaaraan. Digaaga si gaar ah waa in loogu kariyaa, waa in aan looga darin waxyaabaha loo yaqaano waxyaabaha kulkulul ama bahaaraadka kulkulul iyo cusbada. Waa inaadan ku darin. Ilmo sanadka yar cusbo iyo sokor dilaa ayay ku yihiin, looguma daro. Ka jooji ilmahaaga sanad haddii ka yaryihiin cusbada. Cusbo hasiin haba yaraatee, in yar oo kamid ah ha uga darin raashinka. U sameey qudaar isku dheelatiran, mid dhanaan uu yahay, mid macaan uu yahay, mid dhexe, dhammaan waa ismaaj gareynayaan. Cunugaagana maba yaqaano waqtiga 6 bilood uu galo, xilliga cunto bilaabista, ilaa uu ka gaarayo 2 sano ma gara doono, mana kala aqoon doono haddii aadan carabkiisa wax macaan iyo wax dhanaan aada barin inuu wax kala sooco. Sidaas naturalka ah ayuu ku cuni doonaa cuntooyinka, sidaas ayuuna kugu cabi doonaa cabitaanaadka iyo caanaha dhammaan. Laakiin ilmaha la baro cusbada iyo sokorta, hayhaata ayay ka tahay in keligooda ay isticmaalaan caano, cabitaan, cunto. Waa in ay raadiyaan wax dhanaan ama wax macaan waa inay raadiyaan. Sababta keenaysana waa carabkooda oo la qabsaday, wax kale ma aha. Dhammaan waxyaabaha aan soo sheegay hooyo kasta gurigeeda way ka heleysaa. Waxaa dheeraad ah masagada, boorashka, waxyaabahaasoo isbinajka, waxyaabahaasoo idil, walaa digirta, bardhada, waxyaabahaasoo idil waxay koriyaan lafaha caruurta, weliba si waali ah ayay u koriyaan oo macquul aan ahayn. Haddii aada u daa-intidna waad ka arki doontaa ilmaha aadka ulifta daran, ilmaha koriimada kasoo daahday, ilmaha koriimadooda aadka u hooseedo, ilmaha markasto aad tiraadaan sharoobooyin ayaan rabnaa laga helo vitamin D, laga helo in ilmihii noo siiyaan koriimo sax ah. Waxyaabahaasoo dhan, waxyaabahan aan soo sheegay ayaa uga begi doontaa, aadna kuu saacidi doono. Hooyo kasta hooyada kale intay ka firfircoon tahay, yacni ka jaanis badan tahay, oo mar walba ay jeceshahay cunugeeda dhan walba inuu ka qurxanaado, way ilmo qurxanaaneysaa oo ilmaheeda wax loo dhigo ma jiraan. Ma fahamteen? Isku day marka hooyo ilmaheeda ka warqabto, hooyo gurigeeda ka warqabto, hooyo caruurteeda markasta jecel in ay u sameeydo waxyaabahay ka gedisan yihiin oo ka caafimaad badan yihiin, waa in aad noqotid. Sababta taas ay keeneysana waxay tahay ubadkaaga way yaryaryihiin, waxay u baahan yihiin koriimo aada u fiican oo dabiici ah, koriimo chemical aan lagu korin, koriimo caafimaadkooda saro ay ku noqon doonto haddii la siiyo waxyaabahan aan kuu sheegay. Hooyo markaa haddii aad tahay, waan ogahay inaad daalan tahay, waan ogahay in wax badan ay kaa maqan yihiin, waan la socdaa mar walba xanuuno inay kugu dhacaan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaad uga bixi kartaa subaxii markaad soo kacdid, adkaartaada aqriso, qur-aankaaga aqriso, salaadaada duko, Ilaahay u bandhigo culeyska ku haysto, kadibna biyahaaga cad intaa cabtid dhexda xiro oo howshaada iyo waxyaabihii ku yaalo oo ahaay waajibaadkii maalinlaha ahaa sameyso. Habeenkiina jadwal qurux badan ku seexo si aad mar walbo qofka kaa sareeyane aada uga kormartid, qofka kaa hooseeyane aada uga saremartid. Isku day markasto in aad Ilaahay subxaana watacaala aada ku xirnaatid, markasto Ilaahay aada ogtahay mar walbo waxyaabaha Alla uu kuu qadara, waxyaaba aan ahayn inaysan kugu dhiceenin waa in aad ogtahay oo markasta maskaxda aad ku haysatid. Ilaahay markasta la saaxiib oo Alle u dan sheego wixii culeys ku haystane, asaga ayaa markasta Kaa kafaalo qaadayo oo kaa wareejinayo. Hooyooyin badan oo run ahaanti waxaa jiraan xanuuno la daala dhacayo. Hooyooyinkaasna waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala hana caafiyo, laakiin mar walbo waa hooyada in ay is og tahay. Ha qeelin, ha xanaaqin. Waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin cimri. So waa inaa og tahay mar walba caafimaadkaaga inaad ka warqabi kartid. Qeylada badan, xanaaqa badan, markasta oo stresska uu ku haysto, dhammaan waxyaabahaas waa waxyaabo dhibaatooyin badan kuu keeni karo. Hooyaa tahay, mustaqbal weyn ayaa ku sugayo ama dheer, insha Allah. Ubadkaas Ilaahay ka sokow, qofka mar walba gacanta ku hayo waa adiga iyo aabahood. Laakiin qaarka yacni aabooyinka u joogaan ayaan ka hadlayaa. Qaarka kale aan aabooyinka ilmaha aysan la korinna waxaan leeyahay, insha Allah caafimaadkaaga ka tali. Qaarka kale oo faamiliga ahna ayagana waxaan leeyahay, markasto boroboleemaadka iyo waxyaabaha maskaxiyan kuu haysto, culeysaadka, waa in aad iska khafiifi kartid. Waa in aad ogtahay waxyaabaha danta kuugu jiro oo aad noqotid dantid garato. Waxyaabaha aad dan kuugu jirin oo kale ka fogaaw, wax macno ah ay kuu keenayaan malahan. Naag sheekadeed waxba kuuma soo kordhinayso, xan bini aadan lagu xanto sidoo kaleeto. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan aada oo weyn ayaad uga faa-iideysaa markii aad qaadatid talooyinkaas aan ku siiyey. Qaado fitamiinaadka loogu talagalay hooyada nuujinayso. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso, qaado fitamiinaadka loogu talagalay hooyooyinka fitamiinaadkooda lowga ah. Meelo badan oo waxaa jiro fitamiinaadka lagu baaro oo hooyada marka ay fitamiinaadkeeda aada uu u hooseeyo kale aada oo weyn uga qayb qaadan karo fitamiinaadkeeda in ay aada u saramaraan, in maasha Allah waxyaabo badan oo jirkeeda ka maqnaayoo kale ay u suura galaan ayaa jiro. Marka ku dadaal nafsadaada, noqo hooyo active ah, mar walba og gurigeeda, caruurteeda, nafsadeeda, quruxdaadana haluminin. Intaas kadib waa intaas, waa dhiirigelin aan siinayo hooyooyinka igu xiran, maadaama aad tihiin dad hawada aan ku saaxiibnay, markasta iiga bartay waxyaabo wanaagsan in halkan aan uga soo gudbiyo. Waa in aan siiyaa taladii aniga nafsadeeda aan sii lahaa ama waxyaabihii aniga ahaanteyda aan ku faa-iiday, waa in aanay sii karaa si aad u noqotiin hooyooyin hormaray, hooyooyin bulshada waxtaray. Bulsho markaan ku leeyahay, gurigaaga haddii aad kasoo baxdid inta yar oo kuugu nool oo caruur ah iyo nafsadaada, bulsho dhan ayaa wax u qabatay. Bulshada lagu sheegayo waa dadkaas guryaha kasoo baxay oo isku tagtagay. Marka gabdhaheyga sharafta mudan, dhammaantiina waxaan rajeynayaa in waanadaas iyo taladaas walaaltinimo aad qaadataan. Marka gadaal hadaa ugu soo laabano cashirkii aan sharaxayay, haddii intaas ilmahaaga aad ku ogaatid, maalin kasto laba shay ilaa saddex shay aad siidid, mar ukunta iyo afakaadhada, mar mooska iyo lowska, mar maxaa la yirahdaa qudaarta kaleeto, hilibka, qudaarta sida bardhada, karootadoo kale, mar chickenka iyo qudaar, mar kalluunka iyo qudaar, jadwal fiican sameyso. Kabacdina waxaad arki doontaa ilmahaaga oo si xowli ah u qurux badnaaday, si weyn qurux kaliya kuugu noqday, si fiican kuugu koray, kaala arag ah oo Ilaahay aada uga shukrisid, anigana aada iga soo duceysid. Markasta gabdhaha iisoo duceeyo, mar walba gabdhaha i dhiirageliyo, markasta oo aan caajiso ama haddii kale aan igala soo daawo fiidiyoyada gabdhaha luqyada iisoo galo oo iweydiiyo marxaladeyda ama haddii kale in aan caafimaad qabo iyo waxyaabaha igu dhaco kale, halkan aa ugu mahadcelinayaa. Dhammaantiina waxaan leeyahay Ilaahay abaal iyo ajar hana iga siiyo. Gabdhaha kale oo ayagana igu xiran laakiin hawadaas iga jecel mar walbo, ayagana waxaa leeyahay sidaad ii jeceshihiin oo kale ayaanii jeclahay. Ilaahay subxaana watacaalana raali hana iga noqdo. Caruurtiina ku dadaala, nafsadiina koo geliyo. Qof kasta intay caafimaad qabto ayaa la rabaa. Cunugaaga, maxaa la yiraahdaa, sawjkaaga, dadkoo dhan waxay ku rabaan intaad caafimaad qabtid oo aad dhaqdhaqaaqaysid. Mar haddii meel ay ku xanuunto, Oo aad tacbaan aa noqotid, qof ku rabto ma jirto, fahmi? Magacaa lagu sameynayaa. Marka isku day, insha Allah, caafimaadkaaga hay inaad ka dhigtid, caafimaadkaaga inaad ogaatid, gabar oo active ah, aad adag, qurux badan noqo, meel walbo jecel in ay ka sameysato waxyaabo horumar gaarsiinayo. Horumarka waxaa kamid ah nafsadaada. Markii aad xakamey kartid, waxyaabo badan ayaa kuu suuroobayo. Jadwal degso, habeenkii ku seexo, ilmahaagana jadwalkaas ku dhaqo maalinkii oo idil. Waan ogahay ilmaha aad bay cuntadooda waxay u baahan yihiin jihaad aada u badan, waxay u baahan yihiin dadaal dheeraad ah, waxay u baahan yihiin in aad ka warqabtid waxyaabahay afkooda gelinayaan iyo waxyaabahiisan gelineynin. Haddii aad seexatid ama qof aad ku aamintid, waxaad ogaataa cunugaas in aad noloshiisa meel weyn aa uga dhacday, waayo ilmaha isku mid ma ahan. Ilmo aada u cunto xun oo waxaa jiro aan waxba cuneynin, cuntadoodana aada ay u liidato. Kuwaasoo kale cuntadii ama way daadinayaan ama hadii kale waxay sameynayaan, way nacayaan oo meel ayay ku shubayaan, dadka ishooda intay iska fiiriyaan. Caruurta markaa way isku jiraan. Kuwo waa maasha Allah oo si fiican ayay wax u cunaan, kuwo waa iska ilmo dhexdhexaad iska ah, wax qaadashadooda iska dhexaad ah, kuwana waa low, yacni qaadashadooda aada bay u liidataa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in aad il dheer aada u leedahay, aadan cidna ku aaminin, aada ogtahay cunugaaga wuxuu afka gelinayo, wuxuu cabayo. Waa in aad ogtahay, waa in aad markasto jadwalkii aa u degsatay markasta uu kuu hirgalaa, Ilaahay idinkiisa. Marka gabdha, muuqaalkan aada buu u dheeraanayaa, intaanan ku ekeenaa. Waxaan rajeynayaa gabar kasto sirtaas inay qaadato. Ilmahaaga ogaaw, cidnaha ku ogaan, ogaaw nafsadaada sida aad u ogtahay mid lamid ah u ogaaw. Haddii aa rabtid cunugaaga qurux inuu kuu noqdo, haddii maskaxdaada ay ku jirto ama niyadaada ay ku jirto cunuga inuu qurux badnaado, laakiin waqti aada bixin, waxaad ogaataa ilmahaaga adiga sida inaad ka dhigtay, cunto xumada inaa adiga yacni aada ku taageertay, wax inuusan qaadan, fitamiinaadkiisa ay hoos noqdeen, koriimadiisa uu yaraaday, dhammaan sabab inaad u tahay ogaaw adiga. Dhammaan videogan waxaan rajeynayaa in uu nii soo gaaro hadduu Ilaahay idmo. Mida kale, waxaan iga codsanayaa dhammaan muuqaalada aan soo geliyo, khaasatan hadda midkan aad daawo doontaan, meel fog gaarsiiya. Qof kasta ugu yaraan saddex qof ha u sheergareedo. Like-ta adoo ii saarin ha iska tegin. Waqtiyaa soo galay, juhdiyaa soo galay, hooyanay la jecel waaye horumar. Insha Allah waxyaabo badan oo sir ah oo caruurta aa ku korsan kartaan waan iisoo gudbinayaa, insha Allah biidnillah. Mida kale, meel fog muuqaalka meel fog kala gaarsiiyo, videoga aan ka arko. Wallaahi hoosa u dhigteen ayaantan daawashada, ma garanayay. Gabdho, meesha iga kiciya, adinkana ka faa-iideysta muuqaaladan tayada wanaagsan leh. Intaan ayaan kusoo ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.